Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halka waxaan ka salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Bacda salaam, waxaan ka hadlayaa maanta Lascaanood waxaa ka socda, dhibaatooyinka ka socda oo in badanna ka socday. Maxay ahayd waxaase ayaan daraha in dagaal weyne ka dhacay xalayto, iyadoo dhalinyarooyin dhalinyaro lagu dilay, dhalinyaro aan waxba geysanin, kabacdina dagaalka la dhacay. Marka maxay ahayd, waxaan leeyahay dagaalka iyo mashaakilka iyo dhibka hala joojiyo. Ciidankaasina halkaa ka baxo, siduu uga baxay hagu baxo, yaana dib dib ugu soo noqon. Waayo sababta tahay waxay keenaysaa dhibaato intaa ka badan. Dad badan baa la isku leenayaa meesha ku dhimanaya. Markaa dhibtu waxaan leeyahay intaa ku ekaado. Muuse Biixiyo, ciidankaas yaana mar dambe soo gelin magaaladaas. Dhalinyarada dhulkooda ku celi, dadkaas ku laynin, dhalinyarada ha layn dhinaca iyo dhinacaaba. Waxaan leeyahay cid la qabsanaya ma jirto hadday diideen, waxay tahay xoog inaan lagu haysanaynin. Marka ciidamada ha la qaado, ciidamada laga qaado meesha. Hore dowladii horeba ma joogi jirna. Oo dhibka iyo mashaakilka iyo hanjabaadda iyo dagaalka hala joojiyo. Dadku waa dad islaama, waa dad wada dhashay, walaala weligood wada digi jiray, wada dhashay. Cadow iyo gaalo maha wax loola dagaalamaya. Adduunka hadda iska celin lahaydeen baa isku soo jeesateen. Waxaan leeyahay dagaalka intaa lagu ekeeyo oo ciidamada ayaan dib loogu soo celin halka. Haddii dib loogu soo ceshay, dhibaato badan baa dhacaysa. Waxaa lagu xamaarayaan waa dhalinyaradaas. Dadka dhulka ka hadlayo dhammaha kuwa dagaal socda. Waxaan leeyahay dhibaatada hala joojiyo, intaa ha lagu ekeeyo. Ciidankaas sidaa uu kaga baxay kaga maqnaado, oo colaaddu yaan sii ballaadhan la sii badin. Dadku meel ba wada joogaan, wadad wada dhashay, wadad wada ehela. Arrintaa ha lagu joojiyo baan leeyahay anigu. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.